Waa mar labaad, mar labaadaa magacayga soo qaadaysaa, the second time. Marka saddexaad hadday noqoto, waxa weeye sharciga toos anaa u tegaya.
Xeerka Jarmalka baan ku adeegsanayaa, istaaggaana lagaa ridayaa, xabsi baana ku dambaynaysaa. Wallaahi, wallaahi bilah, xabsi baa ku dambaynaysaa. Bal waa kaas, car keliya isoo cay, caraa magacayga xataa kaa maqlo. Wallaahi bilah, adiga dartaa baa dadku waxay dhahaan waa waalan tahay. Adiga dartaa waxay dhahaan dadku way waalan tahay. Adiga dartaa baa dagaal u galay. Adiga dartaa baan wax walba aan u jaray. Ma waalan tahay adiga? Maxaa kaa khaldan? Hello, way barban. Adiga maxaa kaa khaldan? Maxaa tahay adigu? Who are you? War waa maxaa tahay? Macay baa taqaan adigu? Macay baa anu hadda cay ma aqaan, anu kuma caayiyo, laakiin xaaskaygii baa tahay, wada noolaasha naga dhexaysa. Laakiin anugu xeerka Jarmalka baa si fiican u aqaanaa. Xeerka Jarmalka haddaa xadkaaga soo dhaaftana, xeerka Jarmalka baan ku adeegsanayaa, istaaggaana lagaa ridayaa, xabsi baana ku dambaynaysaa. Wallaahi, wallaahi bilah, xabsi baa ku dambaynaysaa. Bal waa kaas, car keli car aan magacayga keliya xataa kaa maqlo. Ani hadda waxaan kugu cafinaya oo kugu daynaya oo horeyna aan kugu daynayay inaad gabar Soomaaliyeed tahay iyo inaad si wanaagsan aan u soo wada dhaqnay. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi, haddii aad xadkaaga soo dhaafto.
Ninkaa taliyo la yidhaahdana waay waa hadday jiraan wey oo weliba rakaato iyo handadaadba ku haysta. Wallah, nin shalay oo meeshaa dhaqan xumo iyo maaragtay stupidnimo iyo waxyaaba dhaqan xun kaaga sheekeynaya, oo maalin Ilaahay keeno qolkiisa aa saaran tahay, xub iyo xaax iyo waxyaabaha qaar kaaga sheekeynaya, qolkiisa dhex joogtid, nin naag qabaa tahay. Naag nin qabaa tahay, maa ninkaaga maarata waxaa la joogtid? Maxaa nin shalay meeshaa dhaqan xumo kaaga sheekeynaya oo qolkaaga kugu saaran yahay maxaa kuu keenaya? Maxaa qolkiisa ku geenaya? Maxaa kula socodsiinaya haddaysan rakaato jirin? Yah, taliya, anigu waxaa markhaati ka nahay in waxyaaba dhaqan xun markuu intuuga sheekeeyo oo soo baxa uu dhahay oo Snapchatka nagey haye aa ogne. Taliyana meeshuu joogay iyo wixiisa dhan, everything dhanna waxaa weye maaragtay cid walba waa taqaanaa. Ma fahmaysaa? Anigu marka walaalay, haddii laygu soo kaadirayana, waxaad ka helayso oo Ilaah abuurto ma jirto. Adoon baa maaragta waxa weye dhibaato kaa soo gaaray. Haddaa kuu sheegaya mabaad, haddaad boolis u tegaysid hadda, now u tag. Go to the police now. Hadda tag, tag. Ha aad boolisku baaritaan markuu sameeyo oo baaritaan marka la sameeyo, soo lama soo arkayo? Soo wax walba soo lama soo arkayo? Marka magac dilka iyo sumcad dilka iyo sharaf dilka iyo maaragta waxaa weeye magacayga iyo wax walba inta aad ka sheegaysidna haddii loo geeyo, marka hadhowta adi maxaa lagugu samaynaya marka oo intaasoo beena adigu been abuurta aa been iga sheegtay oo ciwaankaaga aana gelin oo lacag maaragta aana kaa qaadan oo Ilaah kuma simidiyo taleefonkaaga aan arkay intaba haddii la arko, maxaa marka aad samaynaya? Marka hadhow soo kuma xirmaysid? Marka soo kuma xirmaysid? Soo ganaax weyn soo kuma mutaysanaysid? Yah, soo ganaax weyn soo kuma mutaysanaysid? Wax dambe inaan ku darsado ma doonayo. Wax afaaro dambe inaan gala ma rabo. Yacni halay dhaafo bis. Ma hadal ka dambeeyaa jira? Yah, caawimaad, yacni maaragta Ilaah kuma samadiiday, wax u sheegid, la hadal, wax ku darsasho, intaasoo idil I don't want to do anymore. Ma rabo, ma doonayo inaa wax kaloo dambe iyo afaaro dambe iyo maaragta wax ma rabo. Go'aan cad, qofka bini aadamka ah inuu go'aan leeyahay qurux badan, mogta? Yah, ani go'aankaasna waa gaaray. Waxa weeye maaragtay waana qaatay. Mafahmi? Qofka bini aadamka ah waxaa fiican oo qurux badan in ammaan buuxo laysi siiyo. Ani ammaan ha laysiiyo bis. Wax maaragtay ma jiro magacaaskayga ah iyo ilaa kubismidide, yani amoora waco iyo amoora maaragtay saasa iyo hadda nin baa qaba soo maaha? Ninka qabo waxaa weeye maaragtay wax walbay u baahan tahay maantana uu u sameeyaa, berituna ha u sameeyo. Haddii wax yimaadiinna, aniga amoora ahna wax aad ii wici kartaan oo Ilaahay abuurtayna ma jirto. Sax, waa walaashay, tolnimadii iyo ehelnimadii meeshaas wirtaa, laakiin hallay dhaafo bis. Just leave me. Ma fahmaysaa? Intaasna ha igaga ekaato. Shala tolnimaa u sameeyey, walaaltinimaa u sameeyey, ehelnimaa u sameeyey, waa la gara waaya soo maahan? Haa, waxaan janno wey berit wax ka imaanayo ayaa maaragta waxaa weeye Ka badan mana rabo, intaas ka badan meeshaan waa intaas bis. Lamiisu ma wuxuba.
Hadal nin weynaa ku hadasha eebow, ilaahayna insha Allah ilaahay talada saaro. Iska sabr abow, sabarka muhiim waaye. Soomaali dhibkaa ka bata, ma fahamta? Marka iska sabr abow, meeshaan aaladan wax kasta.
Marow, laakiin intaasoo dhan waxay u daliila in lagula fahmaa u daliila. Yacni warkaas macnaha idhaaf markaad qofka tiraahdo, hadduu kula fahmo ayaa horta ay sacda imaanay lacalla hadduu kula fahmi waayo.
iyo iyo Soomaali weynba iidash kaligeed maahanba iyo dadkan maarata Maalin ilaahay keeno maarata waxaa weye kula soo hadlaya soo raadinaya.
Waa fahma, waa fahma. Maanta kabacdi maanta kabacdi shaksiyaan ahay.
Nobody soo raad. Anigu shaksi baa ahay, Abgaal shaksi baa ka ahay, Hawiye shaksi baan ka ahay, Soomaalina shaksi baa ka ahay, mafahmaysi? Amooraa ka ahay.
Sax waay.
Mafahmi yah yacni.
In lagula fahmaa saxa, in lagula fahmaa saxa. Yani waxaa waaye yani shar, yani khayrka haddii aan sameeyo shar anigu ma rabo, ila annaga dhama waxaan noqona shar gadaal ka socoto. Yani waxaan rabaa dadku inay kula fahmaana muhiimaddu hadalku saas tahay. Waa run, qofkii wuxuu dhibsado oo uu maantay shalana uu isdhahaya u qabo walaal waayo, walaal waayo, haddana in laga dhaafo ay qurux badan tahay. Haddii lagula fahmo maanta, alxamdulilah. Haddii lagu soo wacdo oo shaatiga lagula gashtana, niyow hadda kadib intaad qolka soo furtaa ka jawaabin, hore u soco, dhaga wax maqla yeelo keliya, af hadlaba haba yeelan. Sharaftaada iyo sumcadaada shalay waxay ahayd aamusnaan, deganaan, oday Soomaaliyeed, oday Hawiye, oday Mudulood, halkaasaa taagneed, bartina taagnaa. Hadda haddii shaatigaada lagu dhegan yahay aad aragtana, kor ka fiiri, horuna soco, wax sheerooda haw samaynin, wax dooda hala gelin. Wasalaamu calaykum. Wixii adiga xaqa kugu lahay oo gudbis ahayo, walaalayaalo, walaalnimadu hana deeqdo, halay dhaafana, waa gudbisay. Haddii lagaa yeelo, alxamdulilah. Haddii lagaa yeeli waayan, rabbilcaalamiina. Muhiimadeedu waa intaas, okay.
Meeshaan Yurub waaye. Bal in aniga Amoore dadka qofkii awood bato aa la arkaya. Amoorow, Apple ID-geydii waa qaadatay, taleefankeydii 13 waa qaadatay, taleefankeydii 13 aad ka isticmaaleysaa, ciwaanadeedii, ciwaanteyga weyn adigaa iga xiray, waa isticmaaleysaa. Naawdaanaa ku jirtaa ciwaantii, taleefantaada uu ka shidan yahay, Apple ID-geygii, iimayladeeda passwordtooda haysaa, waa ila isticmaaleysaa. Codad oo WhatsApp oo nin aan shukaansanayo na dhex maray adaa soo qarxiyey. Nintaasaa awel eedaaya, laakiin adaa soo qarxiyey waxaygi dhana, waayo Apple ID-geygiyaa haysataa. Ma fahmaysaa? Wuu ku shaqaynoobaa. Amoorow, tacadiyadaas faraha badana iyo abuse-yadaas iyo maaragta xumaantaas ay ugu samaysay, ballan waxaa taaga qaaday dadka ooyin ilina teenaan adig inaa ilin dhiig keento oo dowladana kuu dacweeyo. Lawyer waa haystaa aan kuu qabsado, dumaraan ahay. Inta yacni aad iga tashay, inta maaragtay, inta aad taleefonkeyga ila isticmaashay oo TikTokteyda aad ila isticmaashay oo emailadeeda aad ila isticmaalayso oo caddayntaasoo dhan aad dowladda tusinaya. Taleefonkeyga oo 13 waxaa u qaadataa sheegaysaa, dowladdaa loo sheegayaa, rasiidkiisii maalintaa soo tadanayana warqadda caddaynta waa haystaa. Meeshaa dil leedaa laysta rabaa. Balanaa kaaga qaada Soomaalida, balan ayaan kaaga qaaday sidaa ii dhibaataysa si lamida inaan kuu dhibaateeyo oon sharciga iyo dowladda Germany ila nooshahay aan kugu dacweeyo. Haddaa adiga haddaa problem ila doonatay, anigana problem no face. Ani style baa la dhahaa, waayo adaa i dhibaateeyey. Atoonadeeda hadda faraha iga qaadi lahdaa, ani amaanaa ku siiyey. Maxaa waaye atoomadeeda ila isticmaalaysaa? Waay TikTokteyda aa ila isticmaalaysaa? Waay aa racfaan u diraysaa? Racfaanaan aniga dirsan waay aa u diraysaa? Waaba iribooday, ciwaantii waaba iga xirto, sharcigaadii aad iigu xir oo iigu xirsa, sharcigaadii eedigaadii oo ku xirnaay waaba iga xira, waaba iga furatay. Waayo haddana maaragta aad yacni maaragta aad maxaa la dhahay, intaad sharcigii ku xirnaay atoonteygi TikTokteyga aad inta uga furato aad racfaan u diree? Sabab aad racfaan u diree? Ani racfaan ma dirin, sababaa u direysaa? Sharcigeeyaa la sugi rabay. Sabab atoonta TikTokta aad ila isticmaalaysaa? Waayo inaa ila isticmaasho waa baare, waa soo arkay, ma fahmaysaa? Soomaalina waa tusay, anna waa arkay, waa ujeedaa in lala isticmaalo ay ila isticmaalayso. Waayo emailadeeda aad ila isticmaalaysaa? Waayo sabab haddaa ku aaminay oo shala si walaalnimo aan ku aaminay adii caawinaysay, ma waxaa iigu bedelay in ani i rataateyso aad yacni Gmailadaad ii samaysay, Apple ID-geygii, taleefonta aan ku siiyey oo aad iga codsatay oo yaraay oo Apple ID-gaadii waa ka saaray, macluumaadkaadii aad lehaysay aad dib u tashato, aad ila isticmaashaa isku dayay, soo maha? Balan Ilaahan kaaga qaaday inaa booliska kuu dacweeyo, waayo waa mamnuuc.
Qof yacni afaarihiisa iyo barnaamijkiisa iyo maaragtay inaan lala isticmaalo Gmailkiisa, Apple ID-giisa, qalad waayo waxaas. Dowladda iyo Yurub iyo bini'aadanimo xataa lama ogolo, waa mamnuuc. Marta balanaa kaaga qaada inaad dowladda kugu dacweeyo. Bal dowladda waxay dhahaa inaad ani adiga dhexdeena ay dhahdo dowladdaas Germany iyo boolistaas ayaan odeysiinayaa, because qalada ay ugu samayso waa qalad. Akoonteyga baa ila isticmaalaysaa, ha akoonteyga baa ila isticmaalaysaa, emailadeedii baa ila haysataa. Waxaas waa qalad.